Culus tahay. Ticket already waa kan. Nature waa ku xalliya jiraa markii iskuulkan dhiganaan soo xasuustaa. Waxay la tahay halka xayawaan oo la tartami karo maroodiga waa wehel. Qaybta libaaxa. Shabeel baa ma aragtay fadhigiisa ugu tegeysaa. 5 kilometers ciyaari maaha wallah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Nairobi. Muuqaalkan waxaa idinku soo gudbin doonaa shan goob oo ku dalxiisi karto magaalada Nairobi. Saddexda maalin soo socoto shan goob oo kala duwan baan tegi doonaa oo muuqaalkan aad ka arki doontaan insha Allah. Hadsaad aragtaan waxaan joogaa Giraffe Center. Waxaana muuqaalkii ugu helinayaa my brother Saciid.
Six pack sida caadigeed.
Iyo calool adeeg.
Adeeg aad iyo aad.
Haddii halkan soo garto waxaa dhihi lahayd?
Fadlan subscribe, like, share intaba nagu dhiirigelin, naguna soo birda channel ku cusub tahay, wayna farxad gelinaysaa arrintaas.
Let's go. Xaggaas ayaa laga qaataa tigidhka. Tigidhkana waxaa la jiray waa kan midka la siiyey. Horta dadka dalka u dhashay oo citizens waxaa laga qaadaa 400 oo shilin, taasoo u dhiganto $3. Dadka dalka u dhalanina waxaa laga qaataa 1500, taasoo u dhiganto $13. Halka ciyaalka laga qaato half inta citizenka iyo qofka dalka u dhalan laga qaado. Entrance-kana waa halkan, xaggan baa laga galaa. Let's go. Iva sio?
Welcome to Giraffe Center.
Shukran, brother.
I said, listen to me, I said one at a time, okay? Okay. Come.
Ninkaasna gaaladu cadaanta waabinaa xariif waa ninkaa wataa wallah. Mambo. Hi.
For feeding the giraffe.
Thank you, Miriam.
Yes. One at a time with the two fingers like this, you place it on their tongue when feeding.
Thank you, Miriam.
Welcome.
Okay.
Okay, asxaabta halkaas aad aragtaan Giraffe Center Sanctuary, waxyaabo badan oo instruction halkaas ku qoran. Markaa soo gashana dee meesha aad bay ugu qurux badan tahay. Waa meel maaragtay iska siliika inta badan. Waxyaabahan la siiyana waxyaabahanna waa geriga ayaa la siiyaa, like safa uu ku qaniinin carabkan baa saa ugu saaraysa dhag. Yep, let's go.
Wajua giraffe inaweza kuuma ikijaribu kufikia upele.
So nimpe tu hii, only this one?
Atatoa ulimi nje unamwekelea hivyo.
Midkan yar lama siin karaa lahay, waayo waxaa lahay midkan yar haddii aad dhahdo inuu ku qaniina khatar ah, laakiin se kan uu ka yar weyn yahay adoo ka fog baa siin kartaa. Okay. Oh. Carab dheera, carabna madoowa. Bismillah, candhuuftiisa ay soo gaartaba. Saciid, adi hoosiiba.
Cabdicasiis, berigan horta baalkan marbuu hadda kahor igu dhuftay, ma garata madaxa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Gacanta ka fogay.
Waxaa ani kama cabsoonayay, baalka waa la qabsaday.
It's because she's pregnant. You feed the brown one and the green one together.
Baalka magaciisa waxaa la dhahaa, soo ma jeedi baalka?
Xaggan waa giraffe distribution in Kenya, waa xagga geriga uu joogo dalka, like Turkana, Masalot, Masai Mara, Mombasa. No, Gaarisa wuu joogaa. Gaarisa aan raadiya sug. Raaxole, Raaxole, okay. Marsabit, Boni. Dee Gaarisa geri badan baa jooga, sababta xaggan loogu soo qorana la yaabanaya, laakiinse xagga geriga u wada jooga dalka waa halka. Xaggana waxaa yaallaa lafaha geriga. Okay. Wax faan ahaan buu leeyahay asagan ileen. Waa lower jaw, ilkaan hoose. Bismillah, dherarkana way la egyahay. Wow, waa giraffe leg, lugtiisa wey. Oh, this heavy. Oh. Bismillah, wallahi aad bay ugu culus tahay, been sheegay said. Wow, bis labadan midkan horta aad buu u guduudan yahay, midkan wuu yar cad yahay. Waxaa la lahaa reticulated giraffe iyo Masai giraffe in northern part. Okay, northern, kan northern part uu joogaa, xagga sare uu joogaa. Kan southern part asagana hoos ayuu joogaa. Rothschild giraffe, giraffe with brown patches, dark spots. Kana wuxuu joogaa inside, have no mark knees, white leg. Kan I think meel buu joogaa, waa specific meel meeshuu joogo. Hadda halkan baan kasii bixi doona insha Allah. Waxaan toos usii tagayaa Nairobi National Walk. Let's go. Waxaan hadda imaaday Nairobi Safari Walk. Nairobi Safari Walk sida waxay ku dhex taallaa Nairobi National Park. Qaybtaas waaye qaybta laga galo National Park, waa xagga maaragtay baabuurta kor ka furan lagu dhex galo. Xaggana waa Nairobi Safari Walk, waa xagga maaragtay waa iskaga lugeynaysaa xayawaanta. Xaggaas baabuur adoo ku jirtaad arkaysaa, xaggana adigoo lugeynaya aad arkaysaa. Xaggan horta markaad imaato, dadka dalka u dhasheen waxaa laga qaadayaa 240 shilin, taasoo u dhiganto $2. Dadka dalka u dhalanina waxaa laga qaadaya 2950 shilin. Wow, waa farqi aad u weyn baa maxaa la dhihi jiray u dhexeeya. Waa 2900 waxay u dhigantaa $23. Yes, hadda xaggana sii geli doonaa. Xaggana laga qaataa tigidka. Tigidka already waa kan, waan soo qaadanay already. Hadda waan na siiyey, waxaan na bixinay ani iyo saaxiibkii. Waxaan soo soconnaa weli saaxiibkii Saciid.
Six pack.
Sida caadigeed iyo Yes, lacagtii hadda bixinay 2040-kii shilin.
Calaladeeg.
Okay, may naguma dhigayaan, waa naagtan wayna og tahay. Xaggan waa entrancekii xagga laga gelayay. Okay.
Meesha aad bay u qurxoon tahay.
Wallahi horta waa markii ugu horeyso.
Ani markii ugu horreysay waay.
Xayawaankii ugu horreeyay aan arko wuxuu ahaa baby hippo. Waa hippopotamus, laakiinse oo yar, baby, mid yar weeye. Cuntaan lisan sada halkan aragtaanna ciyaalka xitaa way imaadaan iskuulka. Nature waa ku xalliya jiraa. Markii iskuulka niganaan soo xasuustaa camal, laakiin iskuulkii naga soo bixiyo meelaha na soo marin jiray. Wow, saad aragtaan caadan idin tuso wakaas. Wow, ilkiisana zaid, ilka dheer buu qabaa. Bismillah. Xaggan waxaan ku arkaa daanyeer, daanyeer nooc kale ah. Horta daanyeer sidan ah weligii ma arkin, sida noocan u yaal. Waa waxaan is dhihi karaa waa daanyeerkii ugu qurux badnaa, ugu quruxda badnaa abid aan arko. Waayo haa, intaan noolaa. Waayo isagoo idil wuxuu wada leeyahay wada tin, tin aad u dheer ayuu waxaan dhihi jiray qabaa. Haddaan idiin soo dhaweeyo, waa kan, eega, timo aad u dheer buu leeyahay. Xaggan waxaa ku qoran arkaa white rhino iyo black rhino, waa cadiin iyo madow kala yihiin. Kifaruna yaa Swahili lagu dhahaa, teeda kalena af Soomaali waxaa lagu dhahaa wihil mise jeer, wihil mise jeer, wihil mise jeer, wihil saan u maleynayo, ma hubo, laakiinse say la tahay wihil weeye. Wow, horta I think waa markii saddexaad aan arkayo aniga wihil. Wow, laakiinse aad iyo aad bay u weyn tahay wallahi, so big. Like waxay la tahay halka xayawaan oo la tartami karo maroodiga waa wihil. Waa intay la eegto waad aragtaa. Bismillah. Marka laga tago geelka iyo geriga dheerida, laakiinse camal like xagga xoogga iyo strengthka wuu soo kacay. Hadda waxaa imaanay qaybta libaaxa. Mid kale wakaas asagoo naaga xagga ku fadhiya, ayadoo naag ah, wataas ayadoo naag ah. Like family family dadka inta badan u socdaan, kuwa isqabaan oo weli ciyaal dhalin iyo kuwa isqabaan oo ciyaal haystaan ee kulli u kala baxeen. Libaaxaas xag ka muuqdo wallahi mid baahi xoog ah hayso uu egyahay. Zaid uu caato u yahay.
Die Giraffe.
Xaggaas waxaan ku maqlayaa waxaa taagan cheetah. Cheetah horta af Soomaali waxaa lagu dhahaa harimacad ma la?
Haram cad.
Harimacad. Beautiful. Caadi waaye xase, waa la isku shiiday. Bridge inaba caadi ahayn ayaa loo sameeyey, mid cusubna xaggaasaa looga sameynaya saad aragtaan. Wow, xaggan iska istaagaysaa, viewga iyo wax walba ayaad halkan ka arkaysaa. Dee xaggana waa maxaa la dhihi jiray, waa qaybtii shabeelka, qaybta shabeelka waaye xaggan. Dee xaggan haddaa ka taraaraxdo, shabeel baa ma aragtay fadhigiisa ugu tegeysaa. Waa hadda korkiisaan saaranahay bridgeka, laakiinse hoosteenu iska socdaa. Meeshuu taagan yahay ma garanayno, laakiinse meelahan ku jira horuu jooga. Okay, let's go. Qaybtan horta waa qaybta shabeelka hadda, laakiinse ma aragno, laakiinse meelahan ku jira maadaama Bismillah.
Cabdicasiis Mabood. Cabdicasiis.
Bismillah.
Soo ma dhihi jirin libaax san ninka saa san ka taabtaanahay?
May. May.
Bood ee biyaha noo soo dhaamay.
Aabahay ka taabta, laakiin kama taaban.
Hadda aabbaha bedel de. Aabbaha bedel ha ceebeen.
May, diyaar mihi.
Cabdicasiis, bood.
Diyaar mihi.
Ugu qaado bood.
May. May, waadi bood, waadi bood.
Hadda aniga weli waan yarahay.
Anaa weyn, anaa weyn. Nin walbo gar leh, nin weyn umale waaye, sheekh maa.
Sheekh waa aniga ku sheegay marka meeshaan keen labadii horta.
Ani adi meeshaan hortiyaana keenay, adi mana keentay meeshaan?
Ana keenadii.
Haddii adaana keentay, adaa bilaabaysid inaad boodid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
One, one, two. Adiga horta ma u aqaantaa gisi, ma u aqaantaa mise wax kale u aqaantaa? Wax kale u aqaanta, comment ku reeb. Resident ni how much? Like wenye, yeah, Kenya. Resident si ilikuwanga 200. Asxaabta, horta sideeda KCC markaa soo gasho, halkan baa ka bilaabaysaa, halkan baa ka qaadanaysaa tigidka. Tigidka oo ah haddii citizens aad tahay mise dalka aad u dhalatay waa 200 shilin oo u dhiganto adiga $1 iyo 8 cent meelahaas. Dadka oo dalka residentka ah waa 300 oo shilin oo u dhiganto $2 iyo adiga meelaha 8 cent. Balse dadka maaragtay passport dalka la haystaan oo maaragtay resident ahayn, non citizen ah, waxay bixinayaan 500 oo shilin oo u dhiganto $4.50. Dee hadda kor baan korayna insha Allah. Let's go. Ciyaal badan baana halkan ayagana korayaan meesha. Halkan ciyaalkay korayaan ayaad koraysaa si top roofka aad u tagto. Asxaabta, waxaan hadda imaanay top roofka mise xagga sare ee KICC. Horta KICC oo dhammaystiran waa Kenyatta International Convention Center. Horta Kenyatta waxaa la dhihi jiray madaxweynihii dalka kii ugu horreeyey ayuu ahaa. Dabaqaas horta waxaa la yidhaahdaa Time Tower, waa dabaqa ugu dheer dalka Kenya. Dabaqa sidiisa waxaa la dhisay 1972dii ayaa la dhisay. Ciyaalkan oo idil like markii aan berigii iskuulkan dhigan jiray ayaa inta badan halkan na keeni jiray si aan u fiirsanno quruxda magaalada. Horta dabaqan sidiisa waxaa lagu sameeyaa shirarka caalamka, ministers ay wasiir xafiisyahooda idil ilaa xildhibaanada inta badan xafiisyahooda halkan bay ku yaallaan. Subax wanaagsan. Saaka waxaan joogaa Karura Forest. Halkan gadaasheeda aragtaan waa halka bayskili laga qaadanayay. Horta albaab baan soo maray markaan soo galayay, albaabkaasoo laiga qaatay 100 shilin oo u dhiganto $1 oo wax yar dhiman, adiga meelaha 80 cent ama 8 cent waxay tahay liiga qaatay. Halkanna bayskiliga waxaa liiga qaadanayaa 500 shilin oo u dhiganto $5 mise $5 oo wax yar dhiman. Bayskiliga waxaa lagu siinayaa 3 saacadood. Saddexdaas saacadood haddii aad maaragtay daba marto, lacagaa ku kordhinaysaa. Waxaan doonayaa maanta 30 kilomitir in ka yar maanta inaan socdo ma rabo. Marka insha Allah ilaa gudaha ayaan idin tusi doonaa. Horta bayskiliga mar hore ugu dambeysay, ku dhow 6 bilood ma wadan. Waxaan isku dayi doonaa gacmalaan inaan wado, inkastoo maaragtay 6daa bilood ka hor aan wadi jiray gacmalaan, maantana isku dayi doonaa. Hadday ila dhacdana dee halkan baa ka arki doontaan insha Allah. Hadda bayskiligaan soo qaadanaynaa ee let's go. Bayskiligan baa soo qaatay, saad aragtaan waa kan xaggan uu parking igu yahay. Waan soo test gareeyey brake-ga, everything waa diyaar. Saan usoo socday halkaasaan biskila dhigtay, xaggaasaan ku arkay waterfall mise biyo dhac. Horta waxaan ka cabsanaa biskiliga in laga xado. Qof socdaa laga yaabo inuu biskili iska qaato, mana garan karo. Gudaha aan soo yar gashtay. Okay, xaggan aan soo gashto. Intii dhig. Up. Wakaa biskiligeyga xaggaasaan dhigtay. Xaggaasaan waterfall ku arkay, biyo dhac yar. Intee u maraa? Soo fiirine. Meeshan waddo ma ahan. Hadda waxaa soo socday in ku dhow 5 kilomitir, weli waana sii socdaa. Xalay ayay u eg tahay maaragtay Halkan inuu roob ku da'ay, like waa yar dhiiq dhiiqa, laakiin zaid maahan. Maantana waa Axad. Maanta Axad maaha, waa Sabti. Inta badan Axadda ayay jam tahay Karura Forest. Wow, duurkaas aad aragtaan waa meel jawigeeda aad u iskaga degan yahay. Hore usii soconno, let's go. Bidix igu qabo, midigna aan ku wado. Up. Yeah. Up, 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 up. Yeah, let's go. Oh my God. Weh. 5 kilometers ciyaari maaha wallah. Biskili xataa waa iga qalloocday, xagga straight ka yahay, xaggaas uu ka laaban yahay. Waa inaan hagaajiyaa, straight ka dhigaa. Okay, kamarada xaggaas ka dhigo. Halkaasaan accident ku galay. Biskiligii halkan baan dhigay, wax saa u weyn ima gaarin. Surwaalka halkaas yar iyo gacanta intaas, meel kale waxaa igama gaarin wallahi. 15 kilomitir ayaan soo socday hadda, weli waan sii socdaa sad aragtaan. Biskiligiina waa kan. Hawsha ha socoto. Haddii aad u baahan tahay socod, biskila wadow, orod, inaad keligaa meel iska fadhiisato sida camal ninkaas gadaasheeda fadhiyo, like intaba Karura Forest ka helaysaa. Wow, waana free, $1 wax ka yar wax walba. Bismillah. Walaa horta ku dhow 30 kilometers bisiliga saas umaan u waday. Waa maroo gacantan ku wado iyo mar maarata aan saaranayo, maruu ila dhacay ayay ahayd. Hadda halkan baan soo gaaray. Halkan waa maxaa la dhihi jiray, biyo dhac yar waaye. Waterfallka xaggaasaan ka maqlaa, xaggana bridge yar ayaa ku yaalla. Hadda halkan kasii bixi doonaa insha Allah meesha xigto. Then let's go. Markaad imaato Karura Forest, kursiyahan ayaa jiraan. Kursiyahan aad iskaga fadhiisan kartaa haddii aad u baahan inaad buug akhrisato mise aad iskaga chill garayso. Halkan baad iskaga chill garanaysaa. Dee waxaynu ballanah Karura Forest. Asxaabta, ugu dambeyn waxaan imaaday Uhuru Park, balse mudaaharaad aad iyo aad u xun ayaa bilihii lasoo dhaafay, labada bil lasoo dhaafay hadda magaalada Nairobi ka socday. Daas soo maaragtay, waxaa la dhihi jiray dadka mudaaharaadaya ayaa halkan intay soo galeen wax walba kharibeen, wax walba ay jibiyeen. Waa lii ogolaan waa inaan galo, balse xaggan markaad dhibaato citizens aad tahay mise citizen aa ahaynba oo dalkaad u dhalanin, waa free, like lacag dhan lagaama qaadayo. Waxaana la furaa 8-dii subaxnimo mise 2 saac subaxnimo, waxaana la xiraa 5-tii galabnimo mise saa aad oqaanto 11-ka. Wow, inaan galo wallahi aad baan u jeclaa, balse waxaan lahay may, like xagga saad aragta waxaa ku qoran come, like xagga saad aragta waxaa ku qoran "The park is closed for renovation." Way xiran tahay oo I think 2da bilood soo socoto way xirnaan doontaa, kadib unbaa la furi doonaa insha Allah. Dee muuqaalkii halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. 2 bilood kadibna halkan imow haddii aad rabto inaad magaalada Nairobi ku dalxiisto.